Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo halkan caawa igu ku matalayso siihayaha xilka anna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Marwa Sacdiyo, iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka, Guddoomiye Cabdi Xaashi, ra-isul wasaare ku-xigeenka, dhammaan xubnaha golaha wasiirada oo horkacayo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xuska maalmaha xurriyadda, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, ra-isul wasaare hore Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee munaasabaddan ku sugan, taliya xigeennada, saraakiisha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caawa waa habeen qiimo weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed ee dalka dacalladiisa iyo daafaha dunida kala jooga. Waxaan xusaynaa sanad guuradii 66aad ee ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xur ah. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Si gaar ah waxaan hambalyo leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi ee dalkeenna oo ay caawa u tahay habeenkii ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Mudanayaal iyo marwooyin, 26-ka Juun waxay ka dhigan tahay xuska halgan nafurnimo oo ay dadka Soomaaliyeed sannado badan ugu soo jireen sidii ay u hanan lahaayeen xornimo, midnimo iyo dowladnimo Soomaaliyeed. Duco joogto ah iyo ammaan aan duugoobayn ayay naga mudan yihiin halgamayaashii xornimodoonka ahaa ee horseedku u ahaa qarannimada aan maanta herkeeda horsanayno. Haddii aan nahay jiilalka maanta nool, waayeel iyo dhallinyaro, rag iyo dumarna, waxaa nala gudboon inaan yacni halgamayaashaasi uga dayanno daljeceel, nafuurnimo iyo daacadnimo. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in 66 sano kadib ay caawa ummadda Soomaaliyeed ku naaloonayaan dowladnimo dunida dhexdeeda tixgelin ku leh, taas oo had iyo jeer u taagan difaaca midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa halkan inaan bogaadin iyo ammaan uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Dal Xoreeye, oo runtii Ilaahay ka sukow hormuud ka ah, sababnu ah hoggaamintiisa ka go'naanta iyo geesinimada ku dhisan in maanta Soomaaliya meesha ay gaartay oo aan halkan lagu soo koobi karin ay gaarto, xag amni hadday ahaa lahayd iyo xag horumar hadday ahaa lahayd iyo xag wadajir ummadeedba hadday ahaa lahayd. Runtii caawa annaga ka maamul ahaan waxaa sharaf noo ah in munaasabaddan ay caawa Xamar ka dhacayso, iyada oo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay nabaddaas iyo barwaaqadaas iyo horumarkaas ay qayb libaax leh ka soo gaartay dowladdeenna maaragtay kaga mahad celinayaan. Caawa dabaaldegyada caasimadda ka socdo halkan oo brotokool ahaan munaasabadda uga dhacaysa kaliya ma ahane, dabaaldeggan wuxuu ka dhacayaa dhammaan xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo dhammaan goobaha muhiimka ah ayay shacabkii Soomaaliyeed ku dhaqnaay Xamar, xaruntii ummadda Soomaaliyeed, ay ku damaashaadaynayaan, gacmaha is haystaan ayaga oo lulayo calanka buluugga ah. Dabaaldegyadaas iyo damaashaadkaas quruxda badan oo caawa dadkeena Muqdisho waxa ay maaragtay ku yacni ku jiraan, waxa ay fariin cad oo yacni oo ah in ay diraysaa, waxay fariin cad diraysaa oo ah in magaaladani u jihaysatay dib u dhis iyo nabad. Cid kasta oo isku dayaysa.
Ama dan yacni ka dhex arkaysa dib u noqodna, waxay Xamar leedahay ha ku daaline samir. Dowladnimaana deeqda, midnimaana deeqda, ciddii damac siyaasadeed lahna doorasho qof iyo cod ah ayaana deeqdee, dadweynaha codka raagsay ayay Xamar leedahay. Munaasabaddan madaxdii qarankaa joogto, war dheer ma sii geli karo, intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed, 26-ka Juun Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Aad uu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan mar kale codsanayaa in waktiga la ilaaliyo maadaama calansaarkii.